Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah guud ahaan geyiga Soomaalida oo maanta si weyn looga xusay maalinka macalinka, dowladda Sweden oo xirtay nin Siiriyaan ah oo doonayay inuu ku biiro Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta, machad Israa'iil ah oo warbixin cusub kasoo saaray aqoonsiga Somaliland, meydka wiil dhalinyaro ah oo la raadinayo wax ka badan 24 saac. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo soo bandhigay qorshe cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu hena ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa si weyn maanta looga xusay maalinka macalinka, sida uu warbixintan kusoo diyaariyay Yaasiin Cali Axmed.
21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn looga xusayaa dalka oo idil, iyada oo madaxda iyo dhammaan qeybaha bulshada ay si gaar ah hambalyo iyo mahadcelin ugu dirayaan macalimiinta Soomaaliyeed. Haddaba maqaalkan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa mudnaanta macalinka iyo qiimaha bulshada uu ku leeyahay. Maalinta macalinka Soomaaliyeed waa maalin aan u istaagno sharfidda, mahadcelinta iyo xuska doorkooda qaaliga ah ee macalimiintu ay ku leeyihiin nolosheena. Macalinku waa iftiinka jiilasha, waana hogaamiyaha aqoonta, waana kan shalay iyo berri isku xira. Waxayna barayaan in aqoontu ay tahay furaha horumarka. Waxay qalbiyadeena ku beerayaan akhlaaq, dadaal iyo hami. Inkastoo ay wajahaan duruufo adag, haddana ma daalaan mana daayaan dadaalka ay ugu jiraan in dhalinta Soomaaliyeed ay aqoontooda sare u qaadaan. Maalintan waxaan ku sharfaynaa macalimiinta Soomaaliyeed ee naf-hurnimada iyo samirka u leh kobcinta bulshada. Macalin, waad mudan tahay maamuus, qadarin iyo mahadcelin aan dhammaad lahayn. Hambalyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay marka Soomaaliya si gaar looga xusayo maalintooda. Macalinku waa laf-dhabarta bulshada, waa hormuudka horumarka, waana udub dhexaadka jiilka cusub lagu hagayo. Ummad kasta oo dunida ku guulaysata, laga soo bilaabo horumar bulsho ilaa mid dhaqaale, waxay sal u tahay heerka aqooneed ee dadkeeda, halka heerka aqoontu ay si toos ah ula xiriirto dadaalka iyo sidoo kale naf-hurnimada uu sameynayo macalinka. Sidaa darteed, mudnaanta uu macalinku leeyahay ma ahan mid lagu soo koobi karo hal maalin oo qura, balse waa mid aan dhammaan oo mudnaanteedu ay ka sarreyso inta badan xirfadaha kale ee bulshada. Macalinku waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha aqoonta, anshaxa iyo fahamka dhalinyarada, kuwaas oo ah kuwii mustaqbalka dalka qaadi lahaa, iftiinkiisa aqooneed sare u qaadi lahaa, kuwii ka dhigi lahaa carruurta kuwo wax arka, isla markaana aqoontoodu ay hagayso. Horumarka dalka waa mid laga bilaabo fahamka yar ee dugsiga hoose. Macalinku waa qofka dhisa xirfadaha muhiimka ah ee bulshada ay u baahan tahay: in la fekero oo la xisaabtamo, in la akhriyo, in la hal abuuro, in la noqdo muwaadin wanaagsan. Taas micnaheedu waa in macalinku uu leeyahay door ka ballaaran fasalka, waxa uu leeyahay door bulsho, dhaqan, siyaasad iyo sidoo kale mid qaran. Haddii dhakhtarku daweeyo jirka, macalinku wuxuu daaweeyaa fikirka. Wuxuu ardayda barayaa sida loo kala garanayo wanaagga iyo xumaanta, sida loo maareeyo dhibaatooyinka iyo sida loo dhiso kalsooni nafeed. Sidaa darteed, macalinku wuxuu kaalin muga ku leeyahay dhismaha shakhsiyadda qofka oo mararka qaar ka adag inta laga shaqeeyo dhismaha aqoonta keliya.
Dowladda Sweden ayaa xabsiga dhigtay nin Siiriyaan ah oo doonayay inuu ku biiro Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Cali Aadan Cumar.
Dowladda wadanka Sweden ayaa dacwad ku oogtay nin 23 jir ah oo Swedish ah, kaasi oo lagu eedeeyay dembiyaha argagixiso ay ku jiraan isku dayo uu ugu safrayo Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, sida ay sheegeen xeer ilaaliyaashu. 4-tii Sebteembar 2023 ayuu sameeyey isku daygiisii ugu horreeyay ugu soo safraya Soomaaliya, sida ay sheegtay dacwad oogayaashu. 18-kii Maarso sanadkii xigay ayuu ku celiyey isku day kale oo uu ku marayo dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaashu waxa uu sheegay inaanan si sax loo cadday karin qorshaha uu lahaa ninkaasi, maadaama uusan weligiis gaarin meesha uu u socday. Si dhab ah uma sheegi karno doorka uu halkaas ka qaadan lahaa, laakiin waxaa la hubo waa inuu doonayay ka qaybgalka firfircoonida. Maadaama uusan weligiis gaarin meesha uu ku socday, si dhab ah uma sheegi karno doorka uu ku lahaa halkaasi.
Ninkani ayaa sidoo kale waxa uu lahay tilmaamo la xiriira saameyntii isticmaalka qaraxyada, kuwaas oo si gaar ah loogu talagalay in si loo adeegsado falal argagixiso, sida dacwad oogayaashu ay sheegeen. Ninkani waxa uu degan yahay koonfurta Sweden, waxa uuna saaxiib la yahay nin kale oo 22 jir ah oo horaantii Febraayo la xukumay dembiyo la xiriira oo ay ka mid yihiin safarro shisheeye oo ujeedkiisu yahay inuu ka qayb galo kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad gobolka Bari. Maxkamadeyntiisu waxay bilaaban doontaa 3da Sebteembar, waxayna socon doontaa 3 maalmood, iyadoo maxkamadda Sweden ay go'aan ka soo saari doonto kiiskaasi.
Machad laga leeyahay Israel ayaa waxa uu warbixin cusub kasoo saaray aqoonsiga Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Warbixin siyaasadeed oo cusub uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga ee Qaranka Israel ayaa ku boorisay in Israel ay la sameyso Somaliland iskaashi hoose oo aan la buunbuunin, balse ay ka fogaato in si degdeg ah ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga madax bannaanideed. Qoraalka lagu daabacay 18-kii Nofembar ayaa Somaliland ku sawiray lamaane istaraatiiji ah oo waxa ay ka tiri karaan xiriirka Israel iyo Somaliland iyo ammaanka badda cas, balse ay ugu digtay in aqoonsiga degdega ah uu wato kharash diblomaasiyadeed oo culus. Warqadan oo ciwaankeedu yahay Somaliland iyo Israel waxaa ku qoran oo keliya waxa ay Somaliland uu ku tilmaamay dhul ismaamul ah oo tan iyo 1991-kii leh midnimada dowladnimo u gaar ah, qabatay doorashooyin isdaba joog ah, islamarkaana si weyn u ilaaliyey kooxaha jihaadiga ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay weli dhibaatoonayso la tacadiyada Al-Shabaab iyo khataro kale oo amni ah, sida ay tiri warbixintan ay soo saartay daraasaadka amniga qaranka Israel ee INSS. Isagoo arrintaasi ka duulaya, waxa uu sheegay in isku dhafka meel joogaan istaraatiiji ah iyo xasiloonida gudaha la isbarbar dhigi karo Somaliland ka soconaya dalal badan oo deriskeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, daraasadan waxay si cad u sheegaysaa in Israel aysan noqonaynin dalkii ugu horreeyay ee badda xeeladda caalamiga ah ee Somaliland, wuxuuna xusay in Washington ay weli ka dhigan tahay aragtida ah Somaliland midaysan, halka Midowda Afrika oo aad u taxadaro wax ka beddelka xuduudaha qaaradda. Waxaan ugu digayaa in aqoonsi kale ee Israel ay siiso Somaliland inuu si toosa uga hor imaan karo siyaasadda Mareykanka, islamarkaana uu dhalin karo falcelin adag oo uu tilmaamay in Soomaaliya, wadamada Carabta ah iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ay ka hor istaagi karaan Israel inay aqoonsato Somaliland.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya meydka wiil dhalinyaro ah oo la raadinayay wax ka badan 24 saac.
Shalaytoo ahayd maalin Khamiis ah, subaxii 2 saac ilaa 2 saac iyo badh, wiil dhalinyaro ah oo banooni ka imaaday oo Khaalid la yidhaahdo, 17 jir ah, xaafadooda kasoo tegay. Markuu banoonigu soo ciyaaro soo qoracday, webiga aaday, webiguu ku dhacay. Ilaa saacadaasna waa la leeyahay. Waxaana laga war helay 3 saac iyo badh markay ahayd, maadaama webiga iyo xaafadaha ay yar cabaar isku jiraan. Dhalinyaradii xaafadaha u gurma tagtay oo qayla tagtay, sidii baa lagu ogaaday. Ilaa xataa al'aanna waa la raadinayaa, raad iyo raqmi midna lama hayo.
Marka dhacdadaas wiilka uu ku dhacay webiga yaa xaqiijiyey?
Waxaa xaqiijiyay dhalinyaro ay xaafadda iska soo raaceen oo dersi ahaayeen oo saaxiibo ay ahaayeen oo isla socdeen marka hore ay dabaasha halkan ay u wada yimaadeen.
Ilaa meeqa saac oo la raadinayaa wiilkaas raqdiisa oo ruuxiisa la leeyahay?
Iyo hadda 24 saac way buuxsantay. 24 saac waxaa raacsan welina 4 saac, 28 saacadood ilaa meelaha 26 saacadood buu maqan yahay wiilka.
Dhanka dowladda ayada wax caawinaad ma ka hesheen?
Dowladda niyahow inta badan maamulka iyaga Jijiga ku maqan yihiin, tababar bay ku jiraan. Intii joogtay iyo magaalada hadda mas'uulka lagaga tegay intaas bay ka qayb qaatan wixii dadaalkooda taliya tusaalaha way ku darsanayaan wayna joog.
Ugu dambeyntii marka dadka deegaanka ee ka ag dhow webiga maxaa ka codsan laheedeen?
Iyo horta dadka deegaanka dhammaan waa la wargeliyey, waxaana laga codsan lahaa haddii codsi in la dira ay noqoto. Kolley meesha laash ma yaallo oo laashkii lagu mariyey ama dooninkii lagu mariyey webiga haddii saan la sameyn lahaay oo kale laash ma jiro, laash unbaa lagu tegi karaa. Marka haddii codsi la dirayo, codsiga laash in la keeno oo meeshaasi gurmud kala fidinaya oo laashkaas uu ka qayb qaato baa qurux badnaan lahayd.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa.
Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ukraine, ayaa lagu wadaa in uu la hadlo Donald Trump kadib markii Mareykanka uu soo bandhigay ama usoo bandhigayba Ukraine qorshe nabadeed oo qabyo ah oo markaa lagu soo afjari karo dagaalka Ruushka. Qorshahan ayaa la sheegay inay diyaariyeen ergeyga gaarka ah ee markaasi Mareykanka Steve Witkoff iyo sidoo kale dhigiisa Ruushka, iyadoo aanay Ukraine ku lug lahayn. War qoraal ah oo uu soo saaray xafiiska Zelensky ayuu ku sheegay in Mareykanku uu rumaysan yahay in qorshahan markaa qabyada ah uu caawin karo dib u soo nooleynta diblomaasiyadda, wuxuuna intaa ku daray in Ukraine ay ogolaatay in ay markaa ka shaqeyso qodobada qorshaha hab markaasi hab keeni kara ama keeni karaba nabad si dagaalka loo soo afjaro. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa inaga intaa. Tan ay kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.